Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa sheekada Filsan, waa sheeko gabadh Soomaaliyeed, khafiifa, latiifa, nadiifa. Commentiga khafiifka latiifka waa maqli jirteen. Sheeko khafiifa latiifaan idiin wadaa maanta, dhiirigelina gabdhaha Soomaaliyeedna dhiirigelin waa gabdhaha yaryar, kuwaan weli guursanin, kuwa hadda la guursaday, kuwa ilmaha yaryarka isku nugnuuga ah haysta, gabadha ayadoo xaamilaa ilmo yaryaroo dhowr xabo isku nugnuuga haysata, dhaqaale fiican aan haysan, ninku la guursaday madaxa xanuujiyey, iska fikiraysa, ilmaheedu way yaryar yihiin, dhaqaale fiican ma haysato, ninkii kama tegi karto, reerkooda wax dhaqaale ah kuma ogaa, ninkii inay la joogto ma rabto, waxay dareemaysaa inuuna rabin inuu saas u dhaafdhaafiyo, kolba gabadh iska guursanayo, madaxa xanuunayo, way fikiraysaayo, way isku booqsanta, waxay samayso bay garan laadahay. Ha fikirin abaaya, ha welwelin, ha welwelin, hana murugoonin, anaa kuu jooga. Sheekada Filsan uun dhegeysa maanta, adigu dhiirigelintii ahayd waa tanaa, meeshanayba ku dhan tahay, ku idishahay, ma garateen? Filsan sheekadeedu waxay inooga soo bilaabaysaa yaraanteedii, waana sida saxda qof walba noloshiisa bilowga inuu kasoo bilaabo si sheekadiisa loo fahmo.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Gabadhan la dhahdo Filsan, Filsan anigaa u bixiyay. Saad ogtihiinba, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ama kulligoodba magacyada inakaa u baxsana. Filsan Ficed Karoon baan u bixiyay gabadhan. Sababta Filsan aan ugu bixiyey waaba gabadh Filsanaba dee uu Ficed Karoona, idinkaaba magaca u qiri doona. Gabadhan waxay tiri hooyaday waxayd hooyo ganacsataa, aabahayna dowladdu u shaqayn jiray, waa nabadii dowladda Soomaaliya intayna burburin. Reer waxaanu hayn bay tiri marka dhaqaale aada u wanaagsan haysto. Hooyaday baa waxayd hooyo ganacsataa, shaqaysataa, sideed caruuraanu ahayn, sideedda caruurtaa Filsan baa ugu weyn. Waxay tiri waxaan kusoo kornay dee guri bismillah aad isleedahay jannadii adduunka, hadday janna taalay uun dee guri jannadii adduunka la keenay oo wax naga maqan uuna jirin. Nolol waxaan kusoo kornay bay tiri ta ugu quruxda badan. Guriga iyaga alaabta taala, alaabta lagu ciyaaro, cuntada, dharka, waxaas dhan dee guriga iyaga waxa yaala intaan qaadno baan waxay tiri caruuraha dariska siin jirnay oona u qaybin jirnay. Hooyaday marka waxay ahayd hooyo ganacsataa, baabuuro iyo waxbay raran jirtay, hantibay iska lahayd. Hooyo waxay ahaydna jecel, naxariis badan, hadday noqoto dhaqaale, koolkoolin, kalgacayl, hadal fiican, naxariis, wax walba, yacni sida ilmo uun loo koriyo sida ugu wanaagsan baan kusoo kornay. Waxay tiri xilli gabadhan la dhahdo Filsan dee iyo ciyaalka ka yaryarba wax yar adugu laba saddex wax saas sameeyo, ilmaha intooda ugu badan ay iskuulla dhigtaan, ay arday yihiin, oo noloshu nolol aada u qurux badan tahay. Waa tii burburkii dalka dhacay, dowladii waa tii laysku kacay ee laysdagaalay, wadankii qaxiyo qob iyo qac ka dhacday dagaal. Hooyadii waxay tiri way xanuunsatay. Aabahay xilligaa waxay tiri gabadh buu qabay kale oo hooyadii la guursaday oo laba ilmood u haysay. Hooyadii way xanuunsatay, jidhkaa bararay. Waxay tiri hal maran bay hooyaday barartay, dhaqaalaheediina meeluu ka baxay waa la waayey. Ayadiina way xanuunsatay, xanuunka ku dhacay waxay tiri marka way barari jirtay. Waxaa la odhan jiray waa la sixray gabadha aabba uu guursaday, waxbaa yacni laga shekin jiray, laakiin ma huba anigu. Waxay tiri wax kuma dambaabi karaye, waxbaa la sixray iyo sixri wax noocaasaan maqli jirnay. Laakiin waxaan xasuustaa hooyaday inay barari jirto, xanuunkeedu xanuun ay say u joogto una iska bararayso inuu ahaa. Hooyo way dhimatay, aabahayna de shaqa la'aan buu noqday, dowladiiba waa tii burburtay, annaga dhaqaale la'aan baa waxay tiri markana soo food saartay. Laakiin guri weyn oo laba qaybood oo guri dee aada u weyna baan ku noolayn. Aabba meelahaas wax nooga soo xamaali jiro, wuxuu soo helay iyo wuxuu dee uu keenaba wuxuu keeni jiray guriga. Hooyaday iyo dhaqaalaheedii hal mar bay waxay tiri meesha ka baxeen. Aabihi shaqadiisiina hal mar bay meesha, aabana shaqadiisii hal mar bay meesha ka baxday. Dowladdii markay burburtay dadkiiba dee waxay noqdeen shaqa la'aan. Nolosheedii waxay tiri marka way isbedeshay, hooyo la'aan, dhaqaale la'aan baa hal marna soo food saartay. Aabahay waxay tiri gurigaygu aad buu u weynaayay, gurigii aanu ana ku deganayn buu wuxuu soo dejiyey gabadhii kale ee uu qabay. Anigaa marka waxay tiri u weyn caruurta xilligaas oo gabadh kuusan oo gashaantee ah, caruurta kaloo dhan way iga yaryaryihiin, anigaa curadiya. Aaba markuu gabadhii guriga soo dejiyey waxay tiri gabadhan anu waa necbaaba, waa xaaska aabaheeda, sababtoo ah dee xaaskii hooyadii lala qabay inay tahay, hooyadaabay sixirtay iyo waxaasna waan maqmaqli jiray. Dee gabadh eedo ahoo xaas aaba uu qaba ahana khayr iyo wanaag awal baana kaba filayni. Waxay tiri ma rabin, anuuna rabin buu aaba nala soo dejiyey. Waxay bilowday marka waxay tiri anaku aaba wax yaruu noo keeno, anaa ciyaalka jikada ugu jiro u kariya ilmaha. Marka maadaamana anagu raaxo iyo koolkoolin iyo barwaaqo aan kusoo kornay, isma dagaalno, isma canaadno, cuntaan kariyaa, afarta xabee usoo horeysa hadday doonto waxay tiri cuntada iska cuna, wixii fiifiican oo dhan inta usoo horeysaa cunta.
Qaar baa haddii la rabo cuntada laga dhamaystaa. Saasaanu iskaga qanacsannahay. Marka cuntadayda haddaan rabno hal mar baan hal weel ku cunaynaa. Qof kasta markuu doonuu cuni, qof walba wuxuu rabuu iska karsani. Yacni waxoogaa hooyo markay dhimatay oo dhaqaalihii meesha uu ka baxay, dowladdii burburto, aaba shaqaal aan noqday, dhaqaalihiibaa isbedelo, waxoogaa nolosha nagu yar adkaatay. Laakiin dee ciyaal gurigooda joogo, walaashooda weyn jikada ugu jirto, xorriyad haystaanu ahayn. Xaaskii aabbaa guriga lasoo dejiyo, laba ciyaal haysata. Xaaskii aaba guriga marka lasoo dejiyo, waxay bilowday marka inay tidhaahdo: "Anaa jikada idinku jiraya, biilka anaa la ii dhiibayaa, cuntadii wixii inay nagu qaliisho." Ilmaha ay tidhaahdo: "Jikada ma soo geli kartaan, cunto ma guran kartaan." Anaga waxay tiri, ilaa hooyaday markay noolaydba weliganaba wax la tashiilaya iyo wax la kantarool, qof wax loo diidaya, waxaas dee maba naqaanaba. Qof kasta jikaduu galaa, wuxuu raba maskaxdiisa kasoo deguu sameeyaa, wuxuu rabuu karsadaayo, saan doonaan wax yeelnaa. Ilaa hooyo markay noolayd ilaa markay dhimatay. Islaantii dee waata dagaal nagu bilowday, qob iyo qac iyo kantarool iyo gumaysi. Filsan waxay tiri, anaa marka reerka u weyn ileene, anaa aabbahay la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Aabba, i dhegeyso, maanta inaan kula hadlaan rabaa, gar baan hadda kuu dhiganaya, ani adi maanta gar baan isu dhiganaynaa." Haye, khayr. Waxaan ku yidhi, bay tiri, "I dhegeyso, anaga hooyaday way dhimatay. Hooyaday markay noolayd noloshaan ku jirnay waad og tahay, qof bini aadanoo Afrikaanuna malaha Afrika jooga nolol uuna ku jirin inaan ku jirnay, koolkoolinta, raaxada, nicmada aan ku jirnay, gumaysi iyo ina lagu qaylqayliyo, ina la caburiyo, in la canaanti iyo inaa guriganagana lagu inta naloogu yimaadana loogu kantaroolo ma xamili karayno. Laba kala dooro marka. Caruurtaas mid kasta 15 sano markuu saa u gaadhay inuu baxsado." Gabadhan marka ilaa 16 sano meelahaasa jirtaa Filsana. Ilmo walba 14, 15 markuu saa u gaadhay inuu kaa baxsado, lagaa kala cararo, ood keligaa adiga islaantaadii ilmaha ay ku dhashay aad isku soo hadhaan, ama haddii kale islaantan meelahaad ka keentay inaad ku celisid. Dee anagu gurigayga aanu maamulano, gurigayga joogno, ma rabna wax na xukumaya, ma rabna in nala dilo, inala canaanto, ina lagu qayliyo. Xataa waxay tiri Filsan, wax kale iska day, canaan ma garanayna anagu, weligana lalama canaananinba. Marka islaantan nagu qaylinaysa maanta dhanna maagaysa ee carruurta yararkaa dilaysa, kuwa waaweyn ku qaylinaysa, ma xamili karaynee, ama waan kala baxsanaynaa anagu. Waxaan ku idhi bati, anaa bilaabaya baxsadka, anaa baxsanaya, ka igu xigana wuu soo baxsan, inta ku xigtaa soo baxsan, meesha dee waa lagaaga kala dhaqaaqoon, ilmahaasina way dayacmayaan, way silcayaan, qofba meel buu ka dhici. Haddii kale islaantan naga kaxayso oo gurigayga hanoo dhaafto. Aabihii wuxuu yidhi marka, gurigu guri weyn buu ahaa, laba qaybood, gurigay dhinac ka deganaanaysaa, jiko gaaraan u dhisi, biilkeeda, raashinkeeda, waxeedoo dhan gooni baan uga dhigay. Yacni sida laba reeroo deris oo kale aad noqonaysaan, shaqo idinkuma soo darsanayso, jikadiinana ma soo gelayso. Haddaad cuntadiina cuntaan hal mar iyo haddaad daadisaan iyo haddaad dhulka ku shubtaan, idin lama hadlayso. Guriga un ha idinla deganaata bas, maadaama gurigu weyn yahay. Haye, waa yahay baan dhahnay. Marka guriga hanala deganaata, laakiin yayna lala hadlin. Aabba marka wuxuu is yiri, dee carruurtaada kaa kala baxsanayo, kaa kala firdhanayo. Hadda saacan ilmahaaga markay kaa kala baxsadaan, suu marba midba u baxsanayo, ka u weyne hadduu baxsada, ka ku xiga waa la wada baxsan, waa lagaa wada tegi. Caruurtiibuu dee marka odaygii gurigii kasoo eryaday baa la dhihi, carruurtii wuu dayacay markay hooyadood dhimatay. Ilaan waxay tiri dadka qaraabada iyo dadka gobolada ka imanayaan wax isu nahay iyo dariska iyo dadka dhan way ogyihiin raaxadii nicmadaan ku jirnay markay hooyadayna noolayd. Aabihii islaantii wuxuu ku yidhi: "Jiko gaaraan kuu samaynayaa, biil iyo raashin gaarana waan ku siinayaa, caruurtaa daris unbaa tihiin, ammaan sii, ma dili kartid, kuma canaanan kartid. Gurigooda hadday gubaan xataa, soo iyagu ma laha, hadday gubaan xataa oo hadda gurigooda gubanaya haddaad aragto, lama hadli kartid, ammaan sii caruurta." Hayay tiri, waayo, ammaan baan siinayaa. Bas waxay tiri, annagana ammaan baan siinay. Xataa wuxuu ku dhex uma dirsan kartid, yani kuwa yaryar way dilaysaa, waxay leedahay shaqa ii qabta, kan dhar dhaqa, maxay sameeya, sidan qabta, shaqa anaan weliganona loo dirin iyo waxaanaan garanayn iyo waxay nagu bilowda qayle iyo wax qabta iyo inta ka baxa, waxaan ha samaynina, waxaan sameeya. Wuxuu yidhi shaqana uma diri kartid, yani lamaba hadli kartidba, assalaamu calaykum soo dadka darisku isma dhahan xataa ha dhihin. Hayay tiri, aniga waxay tiri sidii baan marka ku joogno, xorriyadeedii baan helnay oon dib usoo ceshanay. Muddo markaan joognay, waxay tiri, anigii waxaan dareemay aabbo inaan u baahanahay inaan ka caawiyo biilka iyo hawsha guriga, sababto aabbana reer buu leeyahay oo xaaskiisa guriga dhinac ka degan oo biil gooni qaadata. Annagii waan badanahay, sideed cunug baan nahay, wadankii shaqa male, waxunbaa qaxayo, sii kala qaxayo, wax shaqo oo wadanka taalaa ma jirto. Laakiin waxay tiri meel umaanaan qaxin. Aniga waxaan raaraadiyey shaqo. Gabadh waxay tiri shaqaysataa oo dhalinyaro ah oon isku reernahay oo meel gobola ka timid, gobol fogdo ilaa 750 kilomitir u jira Muqdisho, baa tiri: "Iraac, aniga caruur baad ii haynaysaa, anigu waan shaqeeyaa. Haddaad i raacdid caruur ii haysid, lacag fiican baan ku siinaya, bishii mushahar fiican baan ku siinaya. Haddaad fiicnaatidna shoppingkaaga waxaad u baahan tahay dhan anaa kuu iibin." Aniga waxaan isiri marka armaad gabadhan u shaqaysaa, biilkana aabba ka caawisaa, lacagta gabadhan ku siisa aad aabba usoo dirtaa. Wallahi arrintii macquul bay ila noqotay, waan baxay, gabadhii baan raacay. Gabadhii marka gabadh fiican bay noqotay. Waxay igu tiri bishii markay sidaa u dhammaato lacagta aan ku heshiinay.
Aabbahaa u dir, waan ku siinayaa si uu reerka biilkiisa ugu kordhisto. Adi haddaad u baahatid shopping, kareem, dee gabadh baa tahay, baati waxaad u baahan tahay oo dhan anaa ku siinay. Haddaad noqoto gabadh fiican oo carruurta si fiican iigu haysid. Gabadhii waan isfahanay, carruurtan si fiican ugu hayn jiray, waxaan u baahdoo dhan iyada isiin jirtay. Lacagta aan anigu bisha qaatana saas markay bisha u dhamaataan waxaan u diri jiray aabahay. Waxay tiri xilligaas marka taleefankan gacantu ma jirin, xawaaladii waxana ma garanayo, malaha saan umay jirin. Inta la tago taarkii dadka dee lagala hadli jiray, dadka gobolada iyo baadiyaha iyo jooga lagala hadli jiray, loo yani qofka baadiyaha jooga baadiyaha taar ma yaale, markuu doonayo inuu dadka magaalooyinka jooga la hadla meel tuulo uhu tegi jiro oo taar uu yaalo. Lacagta la isu dhigi jiray taarkaasaan tagaa, aabbaan la hadlaa, bartaas taarka baan aabba waxaan u dhigi jiray, bay tiri, lacag. Gabadhan aan joogo marka gurigeeda taleefon baa yaala, taleefon line line yaala, gurigayagii taleefon wuu yaalaa, laakiin xilligaa xawaalada booskeedaba taar baa ku jiro lacagta la isu dhigi jiray. Bishu markay saas u dhamaata lacagta saan usii wadaan dee taarka dhigaa. Aab maalin kasta uu iisoo duceeyaa, lacag fiican bay lacagtii noqotay oo biilkii reerkay dee waxbayba u tartayba. Halkaasoo aaba marka igaga warqabay ninkii taarka iska lahaa unbaa waxay tiri anigii iga helay baan iska daba reebi kari waayey. Anigaas markaa dee gabadh weynoo gashaanti oo soo kacaysaanahay oo dee gabadha dee guur gaadhaya. Ninkii waa la sheekaysan jiray, taleefankii guriga yaalay, gabadha gurigeeda taleefankii yaalay line lineka ahaa nambarkiisii baan siiyo, taleefankaasu iga soo wacaa. Waan isla hadhadli jirnay, waan isla sheekaysan jirnay. Muddo markaan isla sheekaysanayno oo ninkii waxay tiri aanba nin qurux badan buu ahaa, marka aanba soo rarabayaba oo yacni aan inaan yara soo yara jeclaanayaba aan dareemayo unbaa gabadhan habaryartay ahoo dadka magaaladan degan ka mid oo ninka si fiican u taqaano unbaa ogaatay inaan ninka la sheekaysto. Waxay igu tiri marka, allaba adee Filsaney, ninkan ma taqaanaa? Waa nin shabeel naagood oo 88 naagood guursadayo, gabdhaha ma hoysto. Intuu mehersaduu ku yidhahdaa haddaan ku cadaynaya, aroos baan kuu dhigay, anaa ku qurxinaya, aan ku madoobeynaya, xoolaan kaa bixinaya, unbuu gabdhaha mehersadaayo. Dhowr bilood kadibna wuu furaa, meel ma geysto, guri ma dejisto, xoola kama bixiyo, aroos xataa uma dhigo. Ninkan ma ujeedaa mid faa'iida kasoo jeeda mehe. Midda kale miyigu asalkiisii hore ninku ka yimid oo reerkooda miyigay degan yihiin. Miyiga markuu ka imanayay gabadh buu kaga yimid laba ilmood ee wax u hayso, hooyadii iyo reerkoodii meeshii deganaayeen buu kaga yimid. Gabadhiina weligii dib uguma noqonin, saasuu ku dayacay gabadhii miyiga joogtay. Magaaladana 3 bilood, 4 bilood, 2 biloodba gabadh buu mehersadaa, wuu furaa, wuu mehersadaa, wuu furaa. Gabdhaha inuu garoob ka dhigo buu u xil saaran yahayba, ninkan yaana kugu daba arkin. Alla aniga waxaan idhin ba jira bi waayey, anuu doonaya inuu garoob iga dhiga miyaa ninkii gabdhaha garoobka ka dhigi jiray? Balaayo garoob kaa dhigtay. Ninkii waxaan bilaabay marka inaan hadalka usoo kokooban, usoo gaagaabiyo, ilaa ninkii meeshiisii baan maalin walba imanaya, taarkii baan lacag ka tirsanaya. Wuxuu arkay marka inaanan rabin asaga oo yacni siduu hadduu taleefonka isoo wacay aanan ka qabanaynin, siduu iila hadlay aanan ula hadlaynin, si inaan uga soo gaabgaabsanayo. Wuxuu is yiruun gabadhan waa inaad guursatid, waan ku rabaa inaan ku guursadaan rabaa, reerkiinaan kaasoo doonanaya, aroos baan kuu dhigaya. Allah, waa wixii la sheegay. Waxaasuu gabdhaha ku shukaansadaa. Markaasuu hadhow markuu mehersadana banaan cidlaa uga dhaqaaqa. Guurba ma rabaan ku yiri bataan, guurba ma rabi, laa aabahay baad iga soo doonanaynin walaa ayeeday, maba rabo guur walaa, raali noqomay, waan ku rabaa Filsaney, waan ku jeclahay, waan ku guursanaya. Markaas ma waxaan ku idhi anoo iskaga kaftamaya, anugu waan ku jeclahay iyo guur iyo maalayacniga banaan cidlaa gabadh laga guursado ma aqaane, miyaad halkan intaad ka tagtod Muqdisho tagtid ood aabahay u tagto ood isoo weydiisato ood xoolo iyo yarad iyo gabaati siiso, maad i aroosanaysaa? Markuu aabaha i kaasiya kadib arooska magaalada gabdhaha loo dhiga ka ugu weyn maad ii dhigaysaa? Intaa haddaad samayn kartid ahlan wasahlan, haddii kalena idhaaftay, ani gabadhaad garoob ka dhigta mahaye. Ninkii waxay tiri wuu fikiray, wuu fikiray. Maalin kale unbu intuu isoo wacay wuxuu igu yidhi waxaan kaa rabaa aabbahaa. Waxay tiri ninka isku qabiil baan nahay, marka kor ahaan isku qabiil baan nahay oo aabbahay iyo qabiilkiis aan ahay iyo waxa dhan wuu garanaya. Marka Muqdisho la joogo xaafadiinu halkay ku taallaa? Halkaasi halkaasi ku taallaa. Xaafadiinu halkaasi ku taallaa miyaa? Haa, waa hagaag, waa diyaare. Xaafadiina taleefankeeda isii bal. Maxay ahayd xaafadiina taleefankaagan, taleefankooda na line linkiinaan u baahnahay. Taleefankii wixii baan siiyey, aabahay magaciisii waxaasoo dhan wuu garanaya, xaafadayadana waan u sheegay. Ninka waxay tiri waaban waayeyba, halkaasaa isugu kaya war dambaysay, meeluu ka baxay waan waayey. Markaan waayey een arkay isagii oon isoo wacaynin, awal hore naftuu ii keeni jiro, khadka muuna iiga baxaynin, waxaan idhi alxamdulillah, kii shabeel naagoodka markuu arkay dee gabadh banaan laga guursan kara inaad ahayn buu ku daayay. War socodhe, walle inaad banaan iga guursanin ani gabadhan la idhahdo Filsan. Markaas waxay tiri waan qurux badanay, gabadh qurux badan baan ahaa. Marka waxaan islaado saan u qurux badan buu nin cidlo kugu guursani may, reerkiinii aabaha u shaqeey, adaaba carruur yaroo rajooyna aabaha la korinayay, carruurtiina u shaqeeya. Ninka ileen wuuba baxayba, gaadhi buu raacay, diyaaradii waxaas ma jiraan bay tiri xilligaas. Marka diyaaradaha hadda gobolada jooga 5 daqiiqada qofka saacad Muqdisho intuu kasoo baxay saacad kadib uu Kismaayo iska dhex taagan yahay, waxaas ma jirto. Gaadhi buuba ka raacay bay tiri magaaladii aan joognay oo 750 kilomitir bay magaalada u jirtaa Muqdisho. Siduu usii socday ninkii dee dhowr beri kadib intan aan la ahayba, ilaan Muqdishoba ku maqan yahay, aabahay buuba u tegayba. Ninku yuu wataa midda kale adeerkii, ilma adeeradii, dad dhan buu wataayo, ilaa dee qabiilkiisii nuskiibuu wataayo soo kaxaysto. Wuxuu geeyey xaafadii aabbo. Aabahay baa loo tegay, waxaa la yidhi gabadhaada Filsan baan kaa rabnaa. Aabbo waa ka isoo wacay gabadhii dee aan la joogay, taleefankeedii lamu garanay, taleefankii guriga yaala buu isoo wacay. Aabbo inuu yahay markaan arka waan ka qabtay. Aabbo wuxuu yiri haye, ii waran, balsee tahay aabbo, ma fiican tahay, xaaladda ka waran, ninka aad ii soo dirtay muxuu yahay? Aniga waxay tii aniga yaabay, aabba nin maxaaya? Ninkii markaan waayey waxaan isleeyahay wuu iska kaa daayo meelahaasuu magaaladu gabadh kale u doontay, ilaa ninkii wuuba safro, aabahay buu aaday. Aabbaana ninkuuma soo dirin, waad ii soo dirtaye, ninkaad ii soo dirtay muxuu yahay? Ninka la idhahdo hebel hebel reer hebel maadaan ii soo dirin? Kuuma soo dirin, anigu waan la sheekaysan jiray uun, kadibna waxaan ku idhi guur ma rabo, anu hadda guurba ma rabo, guur diyaar uma ihi. Guur diyaar uma maxay tahay marka? Ninkani aduuba magaalada intaasoo boqoloo kilomitir jirta dartaabuu uga yimiday, adaa meeshaan deganahay usoo tilmaamay, taleefankayga adaa soo sii, guur ma rabo maxay tahay? Miyaadan adu ninka guriga usoo tilmaamin iyo xaafadan deganahay? Maya, markuu xaafadda i weydiinaya inuu soo baxayo ma moodin, waan baxayaa imuu dhihin, reerkiini baan u socdaay, aabaha baan kusoo weydiisanaya, waxaas dhan imuu dhihin. Waxay yidhi warkaa ka bax, inta dadka la soo heshiisa islaamka soo lugeysidood 6 beri gaadhi soo saarnaa in badan iila imanaysaa, ninkaa ma rabiyo, waxaas waan ku siinaya ninka, waana kugu meherinaya, ogow. Hayaana dhibay tiri marka hadduu nin fiican yahay uu guur diyaar u yahay waa hagaag. Hadda aaba wuxuu yidhi hadda waxaas waa inkaar iyo uquba, haddaan dhaho dadkan gabadhaydii waxay tiri guur diyaar umihi iska noqda, waxaas waxay noqonaysaa dee waxaan shaqaynaynin oo waa nafsi baa kugu dhacayo, inkaar baa kugu dhacayso, waxaas dee midda kale waaba godob iyo akhlaaq xumo, waxaan wanaagsanayn wey. Dadkani adiga dartaabay gobolkaa uga yimaadeen, Xamar u yimaadeen. Ninkii waa la isii, waa la ii meheriyey. Wuxuu sooriye iyo wixii dee gabdhaha laga bixin jiray uu bixin lahaa buu bixiyey. Wuxuu dib ugu soo laabtay gobolkii aan joogay. Gobolkii markuu kusoo laabtay buu haye, hadda waa la ikaa siiyey dee gabadhay, waa la iisoo kaa meheriyey, dee xaaskaygii baa tahay, guri iyo aroos iyo aqal iyo adduunyan kuu diyaarinaya, dee ogow. Waxaan ku dhiba tiri dee soo diyaarso gurigaaga. Waa yahay, waa hagaaga, soo diyaarso gurigaaga oo aroos qurux badan inaad ii dhigtid baan rabaa, aroos fiican oo qurux badan oo shidan inaad dhigtaan rabaayo, alaab dee hagaagsan inaad ii dhigtid baan rabaayo. Ninkan waxaa laygu yidhi intuu gabdhaha banaanka ka guursado banaanka ka furaay, waxaan isleeyahay ninka iska geejiyo, iska ilaali oo xoolo badan ka qaad oo dahab iyo iibidhe, lacagna wuu haystaa ninka. Waxay tiri ganacsi fiican buu iska haystaa. Waa hagaag buuri. Guri buu soo diyaarsaday. Guri markuu soo diyaarsaday, dadkii reerkiisii way maqleen inuu ninkii baxay uu Muqdisho tegay si gabadh loo soo siiyo. Waaba kala yidhi allahu akbar, ninkii hebel ahaa ee markuu hadda 4 bilood joogaba afarta gabdhood ka dhex bixi jiray, gabadh buuba halkan uga safray, gabadh darteed inuu ninkii Xamar u tagay baaba dadkii la yaab ku noqotayba. Ileen gabdhuhu marka horeba, gabdhuhu hadday iyagu iska dhigaan wax fududoo basiida, basiid bay noqonayaan. Dee hadday iska dhigtid adigu, gabadh walba waase iska dhigto, aad iska dhigtid qof macno leh oo macquulana, dee qof macno leh oo macquulaad noqonaysaa, reerkiina lagaa soo dooranaya, si sharaf leh lagugu guursanaya. Adigu haddaad iska dhigtid waxba yahay, dee wax banaankaa iska taagana, banaankaasaa lagugu guursanaya, banaankaasaa lagugu furaya. Gabadh walba waase iska dhigto. Ninkii dadkii wayba yaabeenba magaalada joogay. Ninkii baaba intuu halkan ka safray Xamar tegay si gabadh loo soo siiyo. Allahu akbar, war gabadha gabdhaha maxay dheer tahay, talo siday u eg tahay, talo aanu aragne. Waxay tiri Filsan, marka gobolkan ninku uu joogo reer abtigay baa ku badan. Dadkii reer abtigay ahaa, habaryarahay iyo dee dadkii hooyadeed ay isku qabiilka ahaayeen, maalinba qof baa ii imanaya, Filsane, magaalada dhan aday ku hadal haysaa. Waxaa laleeyahay ninkii hebel ahaa gabadha darteed buu Xamar u tegay, gabadhii buu guri u diyaarinayaa, alaabtuu iibinaya, fadhiyada, jiifafka, waa la yaaban yahay. Allahu akbar, Ilaahay dadka ishooda ha kaa duwo. Gabdhuhu ninkani ku ciyaari jiray, dee gabdhuhu ku ciyaari jiray, ani maxaa iga galay? Gabdhuhu iyagaa banaanka isdhigdhigay, haddii ha lagu ciyaaro. Gabadhii ogolaatay in lagu ciyaaraba, in lagu ciyaaro waa waajibkeeda, dee maxaa lagu samayni gabadha hadday iyadu raalli ka tahay in lagu ciyaaro? Aniga waxay tiri marka ninkii waxaan ku idhi lacag sii, waxaan rabaa lacagan aroos qurux badan ku dhigto, aniga gabdhaha asxaabtayda saaluun aan ku aadno, dhar iyo shoobin iyo adduunyo aan kusoo iibsado, aroos qurux badan baan dhiganayaa, lacag isii. Lacagtii markuu i siiyey unbaan isiri bay tiri, lacagtan aayar maaba dahab badh ku iibsatid, waxa adiga gabdhahan dee saaxiibadaha ahi iyo shoobinka iyo dharka iyo waxaa ma ahane, maxaad aroos ku fali? Maya, aroosna uma baahni. Lacagtii waxay tiri dahab baan badh ku iibsaday, badhna aroos yaroo waxaan ku dhigtay dee iska yaroo basiida. Kadib waxaan ku yidhi gabdhihii markaan koofeerka tagno Dadkan ma doonay igu mashquulsane hadal haya bishan oo dhanba dee gabadho darteed Xamar loo tagayay, gabadha guriga loo diyaarinaya loo hayo inay arkaan iyo buuqooda maba rabee. Boorsadayda iisoo qaada, koofeerka iigu keena. Boorsadayda baa la iisoo qaaday, koofeerkaa la iigu keenay. Gabadhii minxisadahayda raacaysay iyo anigaba koofeerkii baaban ka tagnay, koofeerkii baan gaari ka raacnay iyo gurigaygii baaban tegayba. Dadka haba waayaanba waxay ku mashquulaan. Ninkii wuxuu dhaaba arooskaad sheegaysay, arooskii dee waxaan ku tiri intaas unbuu ahaa. Lacagtiina dee lacagta soomaada ay siinin adigu, maxaa kaa galay lacagta? Qaarna dahab baan ku iibsaday, qaarna asxaabtida shopping ku iibsanay, qaar dhar baan ku iibsaday. Lacagta maxaad ii siinaysaa adigu? Soo inaan danahaygu ku qabsado ma ahayn? Danahaygaan ku qabsaday de. Hayuu yidhi marka wax mushkilada ma leh. Aniga ninka waxay marka sidii baan ku aqalgalnay, guri qurux badan iyo aroos qurux badan iyo kharash iyo wax kasta ila ninkii wuu bixiyey, wuu kugu ciyaarayaa iyo ninkana banaan cidlaa kaagaga tegay isma lihi. Hadduu dee calafku dhamaadana markaa gabadh si caadiya loo guursado, si caadiya loo furay unbaa noqonaya. Wax banaan lagaga tegay, wax banaan lagaga danaystay ma noqonayo. Muddo markaan waxay tiri aniyo Filsan ninkii markaan reer leenahay muddo ilaa iyo adugu waxay tiri ilmihii labaad uurkiisa markaan leeyahay unbaa waxaan maqlayba inuu ninkii gabadh guursaday. Ninkii inuu gabadh guursaday markaan maqlay baan anigii waxay tiri xanaaqay, ilaa ninkan gabadh inuu guursado furu gabadh kale guursado waxaas waaba dabeecadiisa ahaan jirtay. Laakiin waxaan isleeyahay hadda dee si qurux badan buu u guursaday oo reer fiican oo hagaagsan buu dhistay oo laga yaabaa dee gabdhuhu guurguursanaya waxaas inuu joojiyo. Ninkii waxaan ogaaday bay tiri marka anoo uurkii labaad leh inuu gabadh guursaday. Aniga waan xanaaqay, waan la dagaalay, waxaan ku dhaha ama gabadhaasaad furay ama anaadi furay, wallaahi inaadan wada qabaynin. Goormaan waxay tiri marka ogaanayaa gabadha waa goorayba gabadha uur leedahay bashow. Gabadhii waxay tiri wuu furay, wuxuu bas gabadhaasaan furaya. Gabadhii wuu furay. Gabadhii markuu furay baan ogaaday bay tiri, markuu furay kadib buu malaha uurka kusoo baxay baan ogaaday inay uur yeelatay, gabadh bay dhashay. Sidii bay ku kala tageen. Waa la joogay haddana, haddii la joogay ilmihii saddexaad uurkiisa anoo leh unbaan waxay tiri waxaan aaday meel tuulaa oo ayeeday ay deganayd. Tuuladan ayeeday ay degantahay markaan aaday isaguna wuu iraaci jiray oo ninka dee intaanu isjecelnahay oon jacaylka adduunku isagu ii qabayba markuu i guursanayo dartay Xamar u tagayba. Anna dee markaan isguursanay kadib waaban jeclaaday baan haddaan ayadii aaday wuu i raacaa, oo hadduu isagu hooyadii baadiyaha aaday waan raacaa, oo reerkoodu markay yimaadaan hooyadii aabihii walaalihii magaalada markay yimaadaan gurigeyga yimaadaan saasaan u koolkooliyaa, oo dee indhahan saas iskugu kuulanaaba, jacaylka adduunka naga dhexeeya, love baan saas u jilaynaa. Markaan tuulada ayadii aadayba wuu i raacaa. Ninkii siduu ii raacraacaya gabadh soo kama soo helayaba reer abtigaya oo tuuladii degan oo dee ay hooyadii qaraabo yihiin. Gabadhiibaba aayar ninka guursaday, haddana hoosta ka guursaday. Yaa Ilaahay, gabdhaha in hoosta laga guursaday xaas wuu yaqaanaaba. Gabadhii markuu hoosta ka guursaday haddana waa la ogaaday tuuladii oo dhan oo laga wada ogyahay inuu ninka igu gabadhan guursaday, anna aanan waru haynin oon ilmihii saddexaad uurkiisa leeyahay. Baa waxaan tegay marka tuuladii. Tuuladii markaan saas u tagay baa la yidhi Filsanay dee maadaa war hayaba waxba ma ogidba, hiblaayo soo ma garanaysid? Haa, gabadha waxay waan garanay, hooyadii bay qaraabo yihiinba, ninkaagaa qaba. Anigii naxadin nin baasku waxay tiri uur markaan leeyahin buu gabadh guursadaaba. Middo kale mar allaale ninkaasaa gabadh guursanaya ma maqlayba, ninkaagii baa gabadh guursaday marka la ileeyahayba horta waaba shardi inaan uur leeyahay. Anigii waan naxay, waan yaabay, warkii baan soo xaqiiqsaday, warku war runa inuu yahay baan soo ogaaday. Tartiib baan usoo baxay marka tuuladii baan iskaga soo baxay. Maalinkaa ilmuhu socon keligii baan ahaa. Waxaan kusoo noqday marka gurigii. Gurigaygi markaan kusoo laabtay ninka waxay tiri markaa magaaladan anigu aan deganahay oo taarka ku lahaan jiray ma ahane, magaalo kaluu xilligaa ka shaqeeyaa oo wuxuu ku dhex jiraa qolyo siyaasado iyo maamulo iyo waxbuu dhex galay oo wuxuu ka shaqeeyaa meel kaloo marmar buu anaka noo yimaadaa, ganacsina wuu leeyahay, siyaasadii waxaan uu galay oo maamulo gobolkan aan joogo laga sameeyey waxbuu dhex galay. Ninka waxay tiri marka baastoolad buu lahaan jiray, wadan jiray mar walba. Markaan soo xaqiiqsaday gabadhan inuu guursaday, madaxa inaan ka toogtaa rabaa gebigiisaba. Ninkan mar allaale markaan uur yeesho uun gabadh guursanaya sugarta kan anaaba garanaya, haddaana sujuudda ka tooganin caawa nasabkaba ma gala. Waxay tiri waan iskaga soo baxay tuuladii, gurigii baan imid. Xilli galabaan gurigaygii imid, casho khataraan kariyey, guriga waan hagaajiyey, uduga carafta adduunka. Waxaan rabaa markuu yimaado inuuna shakinin, isagoona shakisnayn intuu yimaado tartiib usoo qabaysto. Dee markuu isleeyahay cashee ama seexo, baastooladiisana meel iska dhigo, inaa intaan baastoolada soo qaado gebigiisaba madaxiisa hadda dhiiggiisa oo kala finiinaya uun derbiga in lagu arkaa raba. Ninkan markaan uur yeesho uun gabadh ila guursanaya anaaba aqaanaba caawa shaqadiisa kan, haddaanan maskaxdaada ayna derbiga rinji haddaanan uga dhigin adaaba idhalay iyo kaadi. Baal casho khataraan kariyey, gurigii waan hagaajiyey, wax walba wuu yimiday, bastoolada ayribu meel iska saaray, wuu soo qabaystay. Saas marka intuu xamaamka uga soo baxay waxay tiri marka aabahay baa dowladda ku jiri jiray waagay yarayd, bastoolad buu aabahay lahaan jiray bay marka sida loo rido iyo sida loo raaciyey bastoolada inay xabad ku jirtay in kaliya waxaas dhan waan aqaanaa.
Baastooladiibuu meel iska saaray. Markuu soo gelayayba saanan indhaha ugu hayay meeshuu galayo, meeshuu fadhiisanayo, dharka uu qaadanayo, shukumaanka uu qaadanayo, baastoolada meeshuu dhigay waan arkay. Marka baastooladan soo qaatay, markuu musqusha saa uga soo baxay oo intuu fadhiistay uu isleeyahay aad cashaysido, saan gacanta uu usii gelinayaba cashadii unbaan waxay tiri saas dee u raaciyay baastooladii, madaxa unbaan kaga qabto, car isdhaqaaji unbaan ku yiri bay tiri. Car isma dhaqaajin kartid, lalalala, miyaad waalan tahay? Filsanay hay dilin, Ilaahay ka baq, qof islaama matid miyaa? Dhiig islaam ha gelinayey, qoriga xabad baa ku jirta, waan ogahay inay ku jirto, madaxaaga inaan halkaa dhigaa ma rabaaba, qoriga xabad baa ku jirta, maxaa la dhahaa? Maxaad iila guursatay gabadha aad guursatay? Waan ku ogahay ma guursatay iyo waa run iyo waa been iyo su-aal maba taalaba, wax kasta waan ogahay, labo labo mid soo gal baan ku iri bay tiri. Wallaahi mid saddexaad haddaad ku dartid madaxaaga, yacni dhiiggaaga cuntadaa ku darmanaya, ama gabadhaas fura dalqadaheeda iyo maqashi ama kuwayga. Midda saddexaad waa inuu madaxaagu miiskaas ku dhaco, uu dhiiggaagu derbiga caawa rinji u noqdo, war kale ma jiro. Anaa furi, waan furi, waxaad rabtaan kuu samayna, horta baastoolada iga leexi mayo, ma kaa leexinayo, wallaahi inaana kaa leexinaynin, ama waad furi gabadhaas ama anaad i furi. Weliba waxaan ibati ani fur, waabad i wareereysay, waad i dhibtay, ani i fur, ani inaad i furtaaba rabaaba. Ninkii dee wuu isku khalkhalay oo wuxuu gabadhii waan furay, waan furay, waan furay, waan furay, wuu ku celceliyay, way iga furan tahay, saddexdii bay iga tahay, labadii bay iga tahay, maxay bay iga tahay, wallaahi billahi tallaahi waan furay. Markaan ogaaday marka inuu furay dee uu ku celceliyo, ku dhawaaqay intaasoo jeer, ahir baan baastooladii meesheedii iskaga dhigay, cashee baan ku iri bay tiri, marka ila guursa mar dambe, hadda waan kuu digay, Ilaahay baan ku dhaartay madaxa inaan kaa goyn gebigaagaba sida oodkaci kuu jarjaray. Horta mar allaale midda kale uur markaan leeyahay maxaad u guursataa? Waad ogtahay inaan ku jeclahay, waad ogtahay Filsanee, qofkaan kugu doorsanayaa ma jiro, anuu balwad kale ma lihi, balwadda keliya leeyahay waa guur, waa dumar, balwadaydu waa dumar, laakiin waad ogtahay inaan ku jeclay. Xaggeed iga jeceshahay marka? Gabadh la jecel yahay oo iyadoo xaamilaa maalin walba laga masayrinayo oo lala guursanayo xaggee lagu arkay? May wuxuu yidhi hadda balwad kale ma lihi. Adduunka waxay ragga balwad leeyihiin, qof kasta balwad buu leeyahay, ani balwadaydu waa dumar. Dee maxaaraan baan aadaa marka? Waa inaan maalin kasta gabadh guursado. Guur badnidu waa balwadayda, iigu samir, waan ku jeclahay. Gabadhiina haddaba kaa waan furay, mar dambe kulama guursanayo, raali ahaw, raali ahaw, waxaad rabtaan kuu samaynaya, waxaad rabtaan ku siinaya, haydidin dee, laakiin qori baabad iisoo qaadatay, sheekadu dil bay maraysaa, dee waan ku dili haddaad si hagaagsan u joogi weydo, wallahi waan ku dili baan ku iri, kawo baan kaa siin, weliba magtaada un baa la bixin. Marka sidiibuu gabadhii labaadna ku furay. Gabadhii labaad waxay tiri markuu furay, aniga ilmihii saddexaad baan dhalay, ilmihii afraad uurkiisaan yeeshay. Ilmihii afraad uurkiisa markaan yeeshay, waxay tiri magaaladan anigu aan joogo gabadh joogtoo yar oo ardayada oo dhalinyaro aho markaasun soo kacayso, reerkoodu ay layn iyo wax u xarxarinayaan oo dibadda loo wado oo la rabo in la dhoofiyo, ha ka hela haddana ha jeclaada ninkii len ma joogi karaya dumar la'aane. Gabadhiibuu ku yidhi inaan ku guursadaan rabaa. Gabadhii waxay tiri isoo doon, reerkoodiibuu weydiistay. Reerkii waxay dhaheen war naga tagniyo, xaaska le caruuraha lehe, muxuu ahaaye 99-ka gabdhood furay, gabadheeda waa la dhoofinayaa, ama nin lacag loo hanti loo dibadaha geeyaan u guurinaynaa, ama wiil yaroo waxbartay oo sideedoo kale ahoo dee haduudan waxba yuu haysana, dee wiil yaroo keligii ah, ninkaagan xaaska carruurta le 90-ka naagoodna soo furay, warna dhaaf baa la gabadh kuma siinayne. Ninkii xagguu kasoo wareegay, gabadhii yarid buu u tagay, u sheekeeyey. Wuxuu waan ku jeclahay, reerkiinu jacaylkaaga jacaylkeena aan isu qabno bay ka xun yihiin, waxaan rabaa inaan ismehersano, ismeherxadno. Markaan ismeherxadno, marka ay ogaadaan reerkaagu inaan ismehersanay, markaasay qasab aroosku ku ogolaanayaan. Waxaan rabaa inaan aroos qurux badan kuu dhigo, waxaan rabaa inaan guri qurux badan ku dejiyo, waxaasoo dhan waxay tii Filsan ma ogi. Marka ani waxaan rabaa inaan meel fiican oo heer sare ah ku geeyo, inaan sidan ku idhaahdo reerkaagu jacaylkeenay ka xun yihiin, waan ku jeclahay, waan ku jeclahay, jacayl maa jacayl. Gabadh yarta dee caqliga ha ka xado, ha ogolaato. Wuu meherxaday. Markuu gabadh yar meherxadayna wuxuu ku yidhi odaygaagii baan ahay, reerkiinu iyagaa ina ogaan doonee, sug horta anaa u sheegi doonee, waxaan dhihi doonaa gabadhii waan meherxaday. Waxaan dhihi siduu u lahaa gabadhii luuqyada kolba meel ula tegayay, uur baa kusoo baxay gabadhii yartahay. Gabadhii uur lay reerkoodii arkeen, reerkii dee waa kuwa qaraacmay, yaa ku uurey, maxaasaan kuu galay? Markii la yidhi waxay tiri ninkaasaan isguursanayo, waaban isqabnaa, waa ninkii gabadha loo diidanaa. Reerkii dee ninkii bay u jabeen, masaakiin. Reerkii dee iyagoo ciil la qarxayay ninkii waceen, Ilaahay mataqaanida kaali gabadha naga gelbisaa la yidhi. Marka munaafiq iyo dad uuraysay, gabadhii uur aad u yeeshay, dee waa intuu rabay isaguna waaba suu rabayba, ilaan gabadha waa loo diiday, hadda uur bay leedahay, hadda kaali naga hoysay maraysaa sheekadu. Markoo meel naga geyso. Haddii ninku uu gabadh reerkooda ka doonto oo reerku gabadha u diidaan, uu isku dayo reerkaas inuu dhabarjabin ku sameeyo, uu xumeeyo, Uu gabadha intuu ka caqli badiyo, uu sirsiro, uu uur u yeelo, sheekadu ay gaadho kaalayo gabadha naga hoyso. Gabadhaasi ninka inteen leeg buu qiimo u haynayaa iyo ixtiraam iyo wanaag? Dee waxba uma haynayo. Nin isku dayaya marka horeba inuu reerkiina dhabar jabiyo, oo isku dayaya reerkiina inuu ka guuleysto, oo isku dayaya inuu reerkiina xumeeyo, maaduu hadh ku seexinaya? Gabadha yarada miskiinta dee wuu ka caqli badiyey, wuxuu siduu u sirsirayay buu uur yeelay, kadibna naga galbisaa la yidhi, walaale iska qaado hadda, shalay soomaanan kuu diidayn, maanta annaga abaal ku qabnay, naga hoo, naga geysa meel. Gabadhii ninkii sidii buu ku kaxaystay. Ninkii gabadhii markii lagu yidhi naga geysa meel, waa markaa markay Filsan maqlaysa. Marka Filsan uurkii afraad bay leedahay. Adduunka Ilaahay, waxay tiri ninkaas gabadh weligii malaha show lamaba sheekaysanay baanan uur lahayn. Laakiin gabadhan markuu jeclaanayo, intuu daba soconayo, inta loo diidayo, intuu meherxadayo, waqti bay ahayde. Anoo waxay tiri ilmihii labaad, saddex gabdhood baa markaa ii joogto, ilmihii labaad oo wiila uurkiisa anoo leh unbay isku soo beegmeenba oo lagu yiri gabadhii adaa uureeyey, hadda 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 wiig gudihii nagaga galbiso. Gabadhi wuxuu ku qasban yahay marka inuu galbisto, ma qarin karo, waa in aroos loo dhigo. Reerkoodii buu ka baqayaa. Wuxuu sameeyey markuu garan waayey ba waxay tiri magaalo kale marka ku maqan yahay uu ka shaqeeyaa, uu isoo wacay: "Filsaney, waxbaan rabaa inaan kuu sheego, waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegayaa." Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaad ii sheegaysaa? Gabadh baa ii mehersan oo gabadhii uur bay leedahayoo. Haye, dee iga galbisaa la igu yidhi oo dee wuxuu yidhi gabadh baan guursaday oon galbisanaya aan hoysanaya, adigana lacag aan ku siiyo, masayratira waxaad rabta aan ku siiyo, dee gabadh baan u guursanayaa, sidaa ku ogow. Aniga waxay tiri tartiib taleefonkii unbaan jaray, fikir baan galay. Horta ninku inuu adoo uur leh mooyeen, horta adoo caadiya gabadh ama anoo umula ama walaca ama xaamilo ama ogi, anoo caadiya gabadh baba guursadaba. Midda kale gabadh baan ka furay oo mid labaad baan ka furay, tani waa tii saddexaad. Xataa tan haddaan ka furo, dee wixii musalsal bay noqdeen, maba joogsanayaanba. Midda kale maalin kasta ma ninkana la dagaalami karaa, ama gabadhaa fur ama aniga i fur, ma qaylo unbaan ku jiri karaa iyo dagaal. Ani waxay tiri waaba niyad jabayba, zaa'id baan u niyad jabay, xaamilahnahay. Waxay tiri anigu ninkii intuu arooskii iyo wixii lalahaa gabadha hoysay, intuuna waxbaba hoysaninba waaban umulay, wiil baan dhalay. Ilmahaas waxay tiri markaan xaamilo ahay ninku ama ha i dhibo ama ha ila guursaday, ilmayaasha hore markaan umusha ahay jawi degan baan ku umuli jiray oo si fiican intaan isku baantaan, waxay tiri anoo qurux badan umusha kasoo bixi jiray. Umusha wiilkayga laakiin umushii iigu xumayd bay ahayd. Waxay tiri caanahayga, naasahayga tifiq caanaa way kusoo dhici weyda, waaba gureenba fikir dartii iyo walwal iyo walbahaar. Dee hooyadu maxay nasataa? Dee maxay hooyadu caano yeelataa? Markay nasato, seexato, cunto fiican cuntay, niyaddu u degan tahay. Aniga waxay tiri fikir baan galay, ilmihii yaraa naasihii caanaba wuuba ka waayayba, hurdo ma seexdo, ciil. Ninka waxay tiri waan jeclaa saa'id baan, dee waxay la masayraysay madaxa qoriga ugaga qabanaysaba waa jacayl. Ninka waxay tiri waaban israaciye showe, qalbigii baaba saas ii kala dilaacayba, anoo umula iyo anoo xaamila ahun. Muxuu ninku gabadh u guursadaa? Markuu gabadh guursanayo haba guursadee, maxaa aniga markay xaaladuhu igu jeexjeexan yihiin uun kusoo beega? Anigii waxay tiri dee ninka hadduu xataa maalinka igu yidhaahdo gabadhan waan furayaa, inuu furiyo inuu qabo maba kala jecliba, sababtoo niyaddii baa iga jabtay, khalaas. Markan waaban isdhiibay, waa niyad jabay ninkii, waan ka niyad jabay ninkii, waan ka niyad jabay soomaa. Anigu waxay tiri marka ilmahaygu waa ilmo yaryar, afar ilmoodoo midib markaa dhashay weeyaan, waa saddex gabdhood oo midda ugu weyn ay 4 sano jirto, waa saddex gabdhood oo midda ugu weyn 4 jir tahay, wiilkanaa kusii xig, waa ilmo yaryaroo de isku nuugaba. Saan markaan isku guursanayba waxay tiri 4 sano isku xigto unbaa sanad kasta ilmo dhalayay un, waa ilmo yaryar. Waxaan isir ninkan iskaga tag, iska fur, ilmahaaga qaado, iska shaqayso, dee caalamka indhaha u qaybi, adigoo yaroo 30 sanoba gaadhin inta madaxaaga cirra kasoo bixi lahaa, ninkan stress kugu dili lahaa, kii kuwaali lahaa weeyaan kani, waa inaad iskaga tagtaa. Waxaan ka fikiray marka aad tagtida xaggeed ilmaha la tegi? Aabbaha gurigiisii waxaa ku nool carruurta aniga iga yaryaraay oo dhan, dhaqaale ma jiro. Etoobiyaan iyo balaaya intay markaa Soomaaliya soo gashay oo Xamar laga wada qaxay oo guryihii la wada dumiyey oo dadka guryahoodii madfac ku wada dhacay, dhaqaalena ma jiro, nabadna ma jirto. Xamar ayadaaba xaaladeeda Ilaahay unbaa og. Aabbahayna wax dhaqaaluu hayaa ma jirto. Gabadhii labada carruurta iyadoo haysata uu nala soo dejinayay, carruur kaloo badan bay u dhashay, caruurteydii baa meesha jooga. Gurigayagii maanta guri aan ilmo la tegi kara ma aha. Anigii ma shaqaysan karo, haddaan idhahdo waan shaqaysanayaa, qof xataa ilmihii aan kaga tago ma haysto, hooyaday iima noola. Ilmihii marka haddaan intaan la tagoon aabahood ka kaxeey aan halka halgeyn, hal shilinoo biila ma siinayo. Haddaan ka tago anu waan iska noolaanaya, waan shaqaysana, dee meelun baan kasoo baxaya, laakiin ilmihii baa iga dayacay. Maxaan sameeyaa marka? Ninkii qofkan wuxuu noqday khayr mas-uulkaysaan u dhaqmaya, yacni sanadkii inuu laba jeer guursado weeyaanba shardigiisu isaga, wixii masayri iyo wixii fikri.
Iyo wixii madax cira kasoo bixi iyo wixii isagoo umula waalan gaadhi isagay u taalaa. Wallaahi, waxay tiri, hadda Ilaahayba waxaan ugu xamdiyaa mar walba sanadkaas haddaana waalanin. Anigoo umula baan habeen kasta saan u fikiraya dee een u ooyayo, waagu iigu barya. Waa waxay naasahayga xataa iska gureen anoo umula fikir dartii. Saan u fikiray, waxaan go'aansaday ilmaha inaan iskaga tago. 40 ilmood ka dhaqaaq, adiguna Xamar tag, iska shaqayso. Waagaad shaqaysteed adu meel iska soo saartid ilmahaaga markaa dee ama ha ku yimaadaan ama adigu soo doono, si uun baad yeeli doontaaye, laakiin horta bal waa inaad iskaga tagtaa ilmahan. Ilmihii baan go'aansaday bay tiri inaan iskaga dhaqaaqa afartiiba. Markaan saas u go'aansaday unbaan waxaan soo xasuustay bay tiri hooyaday. Hooyaday isay noo koolkoolin jirtay, isay noo korin jirtay, nicmadii, raaxadii, xanaanadii, daryeelkii ayna siin jirtay. Yalla, markaasun baan isiri bay tiri, wallahi iyo bila hooyadaa kuma banaanid. Ma hooyadaa waxay say yani hooyaday waxay tiri say noo korin jirtay, Ilaah haweyne waaxidka unbaa dee ogaa. Adoo gabadhii hooyadaa ah, marka hooyadaa heblaaya aday ku dhashay baad maanta ilmahaaga yararkaa tuuri miya? Allah, hooyadaa gabadheedii maba tihid, hooyadaa kuwa haboonid. Yani haddaad tuurtid ilmahaaga, ilmahaaga wixii dhici baa ha dhacee, ha tuurin. Ilmihii lama tegi kartid, biil uma haysid, shaqo ma haysid, ma shaqaysan kartid, qof kuu haya ma haysid. Maxaad samaysaa marka? Waxaan go'aansaday bas marka gurigeyga inaan iska joogo. Ninkan miya gebigiisaba dee sida xanjo la calaliyey oo la tufay. Xanjo intaad calalisa haddaad tuftid dee waa tuftay, qashinkaad ku dartay sooma? Ama hunguri baa kaa qabani, rajamaa kaagaga jirta, mar kale inaad cunto maad rabtaa. Sidaasoo kale baan uga quustayba. Gurigaaga iska joog. Ninka sooma shaqaysto, dhaqaale fiican buu haystaa, biil ilmihiisa sooma siinayo. Ilmahaagu intay kaa dayacmi lahaayeen ee duruuf iyo silac iyo hoog iyo balanbal ku kori lahaayeen, ee inta eedooyinkooda loo geeyay la gugujin lahaa, ee la gumaysan lahaa, ee la silcin lahaa, ilmahaaga qurux iyo raaxaha kuugu koraan. Adiga miyaa maxaad u fikiraysaa? Ninkan gebigiisa horta qalbigaaga kaba saarba. Hana fikirin, hana welwelin, hana murugoonin, si carelessnimo ayr gurigaaga ugu noolow, ilmahaagana hayso. Hadduu yimaado iyo hadduu baxo iyo hadduu gabadh kala guursado iyo tan hadduu furo iyo 99 dumara hal maalin hadduu arooso xataa, war ma dhimatay, ma nooshahay, ma waad guursatay, maad furtay, haba dhihinba. Go-aankaasaan waxay tiri qaatay. Go-aanka markaan gaadhay, shaydaankii caruurtaada ka tag, caruurtaada dayaca, waad qurux badan tahay. Waxay tiri waan qurux badanahay markaa, waana yarahay, dhowr iyo 20 sano unbaan jiraa. Waan hubaa ninkan haddaan ka tago markiiba inaan nin kala guursanayn, caruur kala dhalayo. Laakiin caruur la dhali doono iyo kuwa la dhalayo hadda gacanta lagu hayda yaa muhiimsan? Kuwa la hayaa muhiimsan. Wax aaban lahaynin waxa la hayaa ka muhiimsan, soo maha? Mar walba waxa la hayaa muhiim ah. Waxaan go'aansaday marka ubadkayga inaan iska korsado. Abowheelow miya, wax alaale wixii waajiboon inaan iskugu nimaadnaba. Waa ninkaygii, guriga ha yimaado. Wax alaale wixii waajibaada dee dadkaas calaaqa sawjiya dadka dhex marta isqaba uun inaan iskugu nimaadno. Haddaan ninkaa u baahdo inaan la hadlo, waa haddaan weydiinayo un wax guriga iyo hawsha ilmaha iyo ku saabsan. Wax laakiin kale jacayl iyo isdaba socod iyo waqti sii iyo waqti ku lumi iyo cunto u diyaari iyo guri u hagaaji iyo koolkooli kushkalaan saan wax walba u samee, ma guur ma mar buu daynayaa? Ayar gurigaaga iskaga noolow. Maxaad ugu noolaataa meeshan? Ilmahaaga dartood. Ilmahaaga si ayna kaaga dayacmin, ayna u hoogin, ayna u duruufabin, ayna u baabi'in. Adigu baaba intay ilmahaagu baabi'i lahaayeen. Fikirka iyo welwelkana meel iska dhig. Ninka jacaylkiisa soo maaha sida xanjadaa la calaliye la tufay oo kale u tuf, gebigiisa iyo jacaylkiisa meel iska dhig. Aniga waxay tiri marka waxaan go-aan ku gaadhay oo midda kale ku fikiray, ninkan dhaqaalo haystaa, lacag buu leeyahay. Markaan isguursanaynin nin iska shaqaysto dhaqaale haysto ahaa, laakiin waxaanoo dhaqaale amuu haysanin. Intaan anigu la joogay inbuu waxaanoo dhaqaala igu kor samaystay. Adi laftirkaagu dhaqaale maad samaysatid baan isirbatid, fikirtid, wax urursatid oo wax alaala wuxuu ninkani ku siiyo iyo wixii ku soo galaba guriga qurxi, daah soogad, barkin soogad, dacasada inta ka bedel, shamaca bedel, rooga bedel. Waxaan intaad ku jirtid 90 kaba, waxaan intaad meel iska dhigtid iyo laba bedelayo, wax alaala wixii dhaqaale gacantaada soo gala, biilkaba Allaha ka dhigay, yaa laba isla ka dhig, nusna kayd ka dhigo, nusna isticmaal. Cunto yaroo fiican oodii caruurtaada idinku filan oo dee ilmahaaga wax aadan ka baahi ugaga dilaynina u samee iyo dadka martidahe kuu yimaada, waxna ururso. Go-aan waxaan ku gaadhay bay tiri, markay lacag cad lama hayn karee, gurigayga dhexdiisa qol baan waxay tiri jabiyey shamiitada shamaca intaan ka soo laabay baan waxaan jabiyey bay tiri ismiidka qolka. Markaan jabiyey jabiyada, waxay tiri daasad yar baan ku riday. Daasadaa yar meeshaas dee ay jabisay waxbay saan aan waxay tiri u kor saaraa, daasad yar baa meesha iigu jirta.
Bishu markay saas u dhammaato, wax yaroo lacagaan helayaa marka oo biilka iiga soo haray. Wixii aan awal hore ku ciyaari jireen daahiyada iyo sariiraha iyo barkimaha ku kala babedelayay baa wax yar baa iisoo ururay soomaa. 2 garaamo dahab aan kusoo iibiyaa, daasadaa yar baan ku ritaa, dhalow meesha yartaan ku xidhaa aayar. Bisha kale wax yar baa iisoo hadha, 1 garaam oo dahaba, 2 garaam iyo badh, 3, 4. Bil haddaan wax yaroo yar fiican yar helo, 5. Midda kale, ninkii siduu u calaacalayo ii lahaa, dee gabadh baan aroosanaya ogow, dee gabadh baan guursanaya ogow, ilan wuu iga baqayay baa. Waxaan ku ihi, waxaad guursanayso guurso, anigu umul baanahay, buuqiyo dood iyo madax xanuun ma karayo. Arooso waxaad aroosan, guurso waxaad guursan, waxaad doonto samee. Isagoo dee qaadan la buu wuxuu, waad mahadsan tahay, lacag baan ku siinayaa, masayratir baan ku siinaya. Anigu waxaa jira dee berigii hore waan kibirsanaayo, sankaasaan ku socdo. Gabadh masayratir la siinaya markaan arko waxaan dhihi jiray, akhas caleeg, masayratir maa wax la qaato ah? Gabadha marka ninkeedu intuu gabadh kale la guursado uu lacag siinayo waa qumayo yahayni, xaaskayga hayga cawriini, arooskayga iyo gabadhayda kale hayga ilaysanine baa laga wadaaye. Ma waxaasaa wax la qaata ah? Naa waxa waa la iska daayaa, ninka xunka ama waa laga tagaa ama gacantaa saas loogu dhigaa ama maxay baa la sameeyaa. Waxay tiri dee adduunyo kale iyo nin iyo jacayl iyo hawlo kale aan ku jiro, masayratirkaba gabdhaha qaadanayaan la yaabi jiray. Kadibna waxaan idhi tiri, anigu masayratirna ma rabe, masayratirna ma garanaye, bal in yaroo dahaba uuna siiyey. Waxay tiri waxoogaa dahaba baan sheegto. Intiibu isagoo la ordayay dee markiiba ii keenay. Gabadhii baa lagu yiri marka galbiso. Gabadhii wuxuu yiri dee ile uur buu u yeelay oo hadda gabadhiina way u jabtay, reerkoodiina way u jabeene. Wuxuu yiri magaalada anigu aan joogaan guri gabadha uga diyaarinaya, ha ii timaado, gaadhi hala ii soo saaro, aroos gabadha u dhig baa la yidhi dee, oo magaaladan aroos uga dhig, arooskeedu markuu dhammaadana dee markaa gaadhi ha laguu soo saaro. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu yidhi naa xaamila tahay, maxaad aroos ku falaysaa, uur baabad leedahay. Aroosna wuxuu yidhi anigu ma garanayo, guri baan kuu diyaariyey yaray, ma imaanaysaa gurigaaga aan kuu diyaariyey mise ma imaanaysid? Hani xaaskayga umulahoo xanuunsanoo madaxa xanuunaya, aroos aroos waxaa inay maqasho ma rabe. Gabadhi dee miyadaa iswaali karta? Miskiinta yar tahayd, uur bay leedahay, gabadhnimadeedii wuu ka qaatay, wax walba wuu seejiyey. Waxay tiri aroosna ma rabiye, guri ii diyaari. Guri buu u diyaariyey gabadhi, taxi baa la saaray, waa magaaladiisii baa loogu geey, sidaasay ku aqalgaleen bilaa aroos. Isagu waxay tiri marka muxuu leeyahay, filsanee, adi dartaaban xataa arooskii isaga joojiyey, adi dartaabaan ku iri gabadhii kale aroos laguma dhigayo, sababtoo ma raba inaad maqashid arooskayga, ma raba meesha ileen waa meel gobol ho, dadku waa dad qaraabo iswada garanaye, arooskii hebel, arooskii hebel meelaha in laga dhaho ma rabo, arooskayga inaad maqashid ma rabo, aroos xataa uma dhigayo gabadha kale adi dartaa buu ileeyahay. Laakiin waxay tiri waxaas igu soconaya dee ninka niyadiisu iiga jabiyo, niyadda iiga jabtay. Waxoogaa yaroo dahab uu ii keenay, gabadhiina sidii buu ku aroostay. Aniga waxay tiri dee waxaan bilaabay wixii daruuri ee loo baahan yahay de in la soo iibiyo ay qasab tahay bes inaan gurigayga kusoo kordhiyo. Aslanba gabadhu markay meel degan tahay, biil qaadato, qof aan waxba meel kasoo gelaynin aad tahay, adigu iska fadhidid, ninkaaga wuxuu ku siiyo uun macnaha aad heshid, wax allaale wixii biilka kaaga soo hadhaba inaad suuqa lasii aadid ma wanaagsana. Gabdho waxaa jira bishii $20 hadday usoo hadho, 20-kaa doolar waxay kusoo iibinaysaa laba xaboo dacasada ama hal go' sariir. Bisha kale waxaa usoo haraysa 30, saddex xaboo barfuun iyo laba xaboo kareema. Bisha kale waxaa usoo haraysa 40. Bisha wax allaale wixii usoo haraba suuqa suuqa. Adigu maanta dhan marka dadka suuqa jooga un hawa shaqaynin. Marmarka qaar waxaa la rabaa wixii guriga looga baahan yahay guriga in marmarka qaar la qurxiyo, daahiyadii wax la iska bedelo, waa sax, oo waxyaalo cusub guriga lagu soo kordhiyo. Laakiin haddaad tirahdo bil walba wax cusub baan guriga kusoo kordhinaya, ka waran daaha un baan bedeli iyo dacasad iyo kursi iyo roog iyo fadhi iyo sariir unbaan ka shaqayni, waxaas waa lagooye, ma fiicno. Marmarka qaar guriga wax kusoo kordhi, marmarka qaarna waxyaalaha aan muhiimka ahayn oo dhan iskaba dhaaf. Waxaan muhiim ahayn oon loo baahnayn oo inaad u baahnayn aad dareemaysidoo dhan iska dhaaf, muhiim ma aha. Sababtoo ah nicmo markaad ku jirtid, biil fiican aad qaadatid, xaaladdu isugu kaa toosanta, dee xaaladdu saan weligeed isuguma toosnaanaysa. Waxani waa adduunyo. Carabtu waxay dhahaan maalinkaaga cad wax meel dhigo, maalinkaaga madow aad u baxsato. Yacni maalinkay isugu kaa toosan tahay xaaladdu ay dhagdhag kuu tahay wax meel dhigo, maalinkay kaa jajaban tahay aad u baxsatid. Waxaa la rabaa markaa inaad wax yar kayda, wuxuu doonaba ha ahaadee, iska samaysatid, ood wax yaruun meel iska yaro dhigatid, ood xisaabtantid. Wax kastaa dhici kara, qofkan shaqa la'aan buu noqon karaa, wuu xanuunsan karaa, laa samaxalaa wuu dhiman karaaba, kadis caruurtaadii oo agooma aha adig kugu soo fakan kara. Wax walbaa dhici kara, waa la isfuri karaa, waad masayri kartaa, waad xanaaqi kartaa, waa lagula guursan karaa, reerkaagaa dumi kara, wax kastaa dhici kara. Markay isugu kaa toosan tahay marka maanta outing baa la aadayaa iyo makhaayad baa laga soo cashaynayaa iyo intaa lasoo wareegayaa iyo fadhi baa soo baxay iyo daahanaan bedelay iyo fareen baan inta ka fujiyay, waxaas maanta dhan ha ku mashquulsanaanine. Si caqliyeysan inaad u fikirtid baa lagaa rabaa marba haddaad hooyato meesha ubad ay kuu joogaan.
Gabadhan la yidhahdo Filsan daasad yar bay samaysatay. Marka garaam dahaba, garaam iyo badh, 2 garaam, 3 garaam baa lagu ridaa, lagu ridaa. Lacag fiican markay ii gaadhay baa waxay tiri gurigu marka wuxuu ahaa dhowr qoloo halkaasoo kale, laba qoloo halkaasoo kale ku yaala, jikadii musqushuna xaggan oo kale ku yaala. Guryaha gobolada say u dhisan yihiin waad iska garanaysaan, daaraddu way weyn tahay, halkaasoo kale jikadu ku taallaa. Jikadu marka waxay tiri derbiga gurigay ku dheganaydba. Gurigii maadaama jikadu ku dheganayd, jikadii laftirkeedii baan waxay tiri derbigii ay ku dheganayd baan jabiyey, jikadii baan iskafaalayaal ku xidhay, bagaash iyo khudaar baan kasoo buuxiyey. Bagaashkii baan ku gadi jiray xaafadda dhexdeeda. Isagina waan u sheegay, waxaan idhi halkanaan rabaa inaan derbiga ka jabiyo, halkanaan rabaa dukaan yar inaan ka furto, dee waxaan rabaa inaad waxaad dhaqaalaheed igu taageeri karto igu taageerto. Wax yaroo lacagu isiiyo. Gabadhii baa ilmo u dhashayo, gabadhaas cusub dee saas waxay tiri ugu birish birishlaynaya. Wax yaroo lacagu isiiyey, lacagtaydii yareedee dahabkii ay ururinaysa ururinaysa way gaday, bagaash bay soo gashatay. Jikadeedii iyadoo jikadii uuna oo dhinacan dhinaca guriga marka laga gala albaabkana wax kaga karsanayso, weelkii jikadu uu yaalo, dhinacana iskafaalay saartay. Daaqad yaroo waxaa loo sameeyey marka banaanka u duleesha, halkaasi dadka jidka marayay, dadka xaafadihii, waxaasoo dhan baa wax ka gata. Sidiibaa waxay tiri marka dukaankii yaraa ee xaafadda aan ku haysan jiray, isaguna dee biilkiisuu baxsanaya ileen dukaanka yar marka dukaan yaroo la biilanaya ma ahee. Markiiba wuu ii kordhay, wuu ii kordhay, wuu ii kobcay. Jiko kalaan dhistay, jiko kale baan samaystay. Jikadii dukaanka ahaydna waan weyneeyey, dukaan weyn bay ii noqotay. Dee wax kasta uu yaal, khudaar, bagaash, wax walba waxa xaafaduhu u baahan yihiin oo dhan baan saas uga soo buuxiyey. Jiko kalena waan samaystay. Naaga dhan oo shaqaysato gurigeeda ku dhex shaqaysanaysaa noqday. Lacagta waxay tiri marka waxaan sameeyey mar walba weligay dahab inaan gato kama tanaasulo. Bil kasta markaan wax yar soo heleen, waxaas dukaanku wixii dee uu u baahan yahay aan ku celiyo, wixii soo hadhaba dahab baan gashadaa, meeshaydii yarayd aan ku ritaa, ku ridaa, ku ridaa dahabkii. Waxay tiri waxoogaa markuu ii bataan gaday, dhul baan ku gatay, haddana dhul kalaan gaday, dhulkii baan sii gaday, lacag fiican baa ii kordhay. Lacag fiican bay gabadhii dhowr sano gudahood baan waxay tiri lacag badan ku yeeshay. Lacagtii qaar shirkadaan ku darsaday, qaarna dee dukaankii baan ku celceliyaa, qaarna weligay dahab inaan gata kamaba tanaasulaba. Wax kasta hadduu dhaco, waxa aan lagu khasaarin waa dahabka. Wax walba hadduu dhaco, dahab marnaba kuma khasaarisid, sababtoo lacag kaashaan haynaya haddaad tirahdo horta waad cunaysaa, ma hayn kartid. Xataa lacagta qiimaheedu intaasoo jeer buu isbedelaa. Lacagtu markay ugu yar tahay, markaad hadda maanta mathalan $5,000 meel dhigatid, sanad kadib dee shantii kun bay ahaanaysaa. Waaba haddaad daysidooda waxba kala bixinba oo daysid ood iska celisid, 5,000 unbay kuu ahaanaysaa. Laakiin haddaad 5,000 maanta dahab gelisood meel dhigtid, sanad kadib 5,000 kuuma ahaanaysa, way ka badanaysaa, lacag baa kuu koraysa. Dahabka waxay tiri inaan gato isaga kamaba tanaasulaba. Lacagta qaarna dhul baan geliyaa, qaarna dahab baan geliyaa. Dukaankaygi dee wuu ii weynaaday, gurigaygii qolal kalaan ku darsaday. Daaradda iyakaa iska lahaa. Mar kow gabadha meesha la dejinaya guriga laba qolun buu ahaa. Qolalay ciyaalku ii kala seexdaan, qolaan fadhi soo dhigto, qolaan ciyaalkayga TV ugu aan uga dhigo qolka TV-ga lagu daawado. Dee guri weyn oo qurux badan oo khataraan waxaa jira samaystay oo waaba ka ganacsigaygii saas Ilaahay iigu bulaaliyay. Ninkii magaaladii kale uu joogay uu ka shaqaynayay, waxay tiri ma garanay waxbaa kaga dhacay oo baabuuradiisii, baabuuruu lahaa uu ku shaqaysan jiray. Waxay tiri ganacsigiisa ugu badan baabuur buu ahaa, wax shil gala, wax jajaba, wax si noqda. Hal marunba waxay tiri ninka dhaqaalihiisii eber uu noqdo, dhulka galay. Isagii wuu xanuunsaday, sonkor iyo dhiigkar iyo waxbaa ku dhacay. Magaaladii uu ka shaqaynayana wuuba nacayba magaaladaas, wuxuu yihi maba arki karo, magaaladii buu kasoo guuray. Gabadhii xaaskiisa ahayd oo saddex cunug u dhashay markaas buu waxay tiri soo rartay, uu magaaladeedii soo dejiyey. Gabadha markuu magaaladeedii soo dejinaya, waxay tiri anigu gurigeyga intaan weynaystan guryo kale ku darsaday, oon adduunka dee wixii yaalay oo dhan gurigeyga saas usoo dhigtay baan shaqaystaayoon gurigan ku dhex leeyahay dukaan. Lacagteeda qaarna shirkaday iigu jirtaa, way ii shaqaysaa, qaar dhulal bay iigu jirtaa, qaar dahab bay iigu jiraan. Dee waxay tiri dhaqaalahayga hal marunbu Ilaahay markuu uu ganacsiga ku fahamsiiyey, Ilaahay baa kuu bulaalinay. Waxay tiri wuu ii bulaalay, laakiin odaygiiba wuxuu noqday bilaa dhaqaalo, bilaa lacagtiisii, wixii dhan waxay tiri way isla baabeen. Hal mar buu ganacsigiisii dhulka galay. Marka odayga ganacsigiisa dhulka galay, baabuuradu ka jajabayaan, isagu xanuunsanayo, ma maraan waxay tiri aniguna saan u socdo, ganacsigaygii lacagtaydii kor ay aadayso, ciyaalkaygina ay ii bateen. Doo ciyaal kaloo fara badan. Markii ganacsiga ay bilaabaysay gabadhana go-aanka gaadhaysay, afar cunug bay haysatay, saddex wiil iyo gabadh. Caruur kale waxay tiri uu Ilaahay isiiyo iigu soo biirtay. Dadka qaraabada, walaalihii, hooyadii, aabihii, qabiilkiisa, dadkooda waa reer miyi. Qofkii miyiga ka yimaadaba waxay tiri aniga gurigaygu yimaadaa. Gabadhii magaalada lasoo dejiyey, manyarada ahayd, guri yaroo cidhiidhiya, ninkii la dhaqaalo ma haya marka la dhaqaalo noqday, guri yaroo cidhiidhiha waxay tiri lasoo dejiyey. Dadkii qaraabadahaa iyo dee dadkii dariska iyo waa dumarka qaarkoodii way iska hadal badan inta gurigayga yimaadaan.
Unbay arkayaan dee caruurtanoo nicmo saas u barbarkanaysa iyo guriga. Waxay tiri faranjeeradu yaalaan, talaagad baa, bahasha dharka lagu dhaqo, qasaalad baa ay taala, TV. Gurigayga waxaana oolin mala. Dadka martida he yimaada wax allaale waxay u bahdaan bay dee guriga ka helayaan. Gabadhaa kale guri yaroo cidhiidhi oo kiri ahay degan tahay, miskiiniyadii carruurteedii baaba isku dul rafaadsan. Waxay markaa ilmihii afraad bay magaaladan ku dhashay. Waxaa la leeyahay, bismillaahi raxmaan raxiim, gabadhaas nicmaday ku jirta ma aragtay? Adigu miskiin baa tahay, waad dhimatay. Gabadhi way masayrtay, ninkii bay ku kacday. Waxay tiri gabadhaas gurigay leedahay, iyadaa degan, guri weynay leedahay bay degan tahay, lacag bay ka dharagsan tahay, ilmaheedu waxay haystaan ilmahayguma haystaan ahay wareerin buu ku gabadhaas iyadaa shaqaysatee, gabadhaas iyadaa shaqaysataa, anigu ma lacag baan siiyaa hadda? Ma qof baan lacag siiyaa? Lacagba ma haye. Gabadhi say u calaacalaysay mar iyadii ninkii isu dagaalayeen, gabadha reerkoodii baa waxay siiyeen dhul. Gabadha reerkoodii baa ninkii waxay ku yidhahdeen ama soo daynso ama deeq kusoo arurso ama reerihiina ha kuusoo qaaraamaane, gabadhan gurigan yara cidhiidhiga kirada ka rar oo dhulka aanu siinay u dhis. Gabadha reerkoodii baa gabadhii dhul siiyey. Ninkii gabadhii buu dhulkii u dhisay. Marka guri yaro waasaco, gurigii markaa ay deganada cidhiidhiga ha ka waasacsan ba waxay tiri u dhisay. Ani waxaa ila joogi jirtay, bay tiri Filsan, marka gabadh ninkayga walaashiya oo iyadoo yar miyiga ka timid. Say noola joogto gabadhii way weynaatay, waa la guursaday. Ninku markuu guursadaba wax yar dhowr bilood markay reer lahaataba, ma garanay, ninka way isfahmi waayeen, waa lasoo furaa, gurigay kusoo noqotaa. Gabadhaas waxay tiri koob saa usii jeeda iima soo jeediso, waxba guriga kama qabato. Gabdhaha ila joogay qaraabada, gabdhaha habaryarahay dhaleen iyo ilma abtiyaashay iyo waxay tiri gobolkan anigu aan joogo ree abtigay baa ku badane, kolba gabdho unbaa ila joogi jiray dhinaca aniga hooyaday ka socda. Gabdhahaasi waxay tiri la dagaale haddana shaqada ii qabanaya. Marmarka qaar waxay tiri waxaan maqlay iyadoo gabdhihii iigu diraysa oo la waxyo ma shaqaalaa tihiin horta, 24-ka saac naagtan ubaad shaqo u qabanaysaane, maxay idin siisaa, maxaad shaqo ugu qabanaysaan? Waxay tiri waxay ii tartay iska dhaafay gabadhii, gabdhihii hawsha ii qabanayay bay iigu diray. Saas ay tahay waa isaga dul qaadan jiray. Waxaan islahaa iska dhaaf, ninkaaga la dhalatay waa ninkaaga walaashii, iska daa, iska samir. Midda kale waxay tiri gabadha ma garanay guurka wax kaga dhacay, waa la guursani sanadba ma joogayso, waa la kaxaystaa, dhowr bilood kadib haddana way soo noqotaa. Waxaan dhib iyo culays ahayn oy gabadhaasi igu hayso waxay tiri male. Maalinkii dambe waxay tiri anoo umulaho marna dukaankaygii aadaya, dukaankeedii weli ay hantida dhan ka samaysatay xaafadda ugu dhex yaalaa, marna waxay tiri dukaanka aadaya, marna ilmihii yaraa kusoo ordayo, gabadhiina ay shaqo qabanayso oo iyaduna waxbana ma qabanayso dee inay iska jiifto ma ahan, ay carruurta wax u dirsato, cunto ii keena oo cuntada loo keeno, ay tirahdo hadhowna weelka iga qaada, waryaa weelka jikada iga geeya ma ahane. Waxay tiri dulqaad badnidayda dadka dhan gabadhan iyo say gurigayga ugu nooshay markay arkaan way ila yaaban. Anna waxaan isdhaha iska daa, soo carruurtaada eedadood maaha, iska dhaaf. Waxay tiri anoo marna dukaanka aadaya, marna ilmihii yaraa soo aadaya, markaan dukaanka laba qof wax ka iibiyana haddana soo ordayo, ilmaha kusoo ordaya un baan maqlay bay tiri gabadhii oo gabadhii ii shaqaynaysa igu diraysay in abtiday ahayd ee jikada iigu jirtay, jikada iridkeeda u taagan. Waxay tiri war ku daldalaysa oo waxay tiri anigii i xamanaysaba oo gabadhan igu diraysa anigii de. Waxay tiri waan xanaaqay, waxaan ku awal baana faa'iido kugu qabinay, masiibo yahay horta, maxaa tahay adigu, bini aadan noocee baa tahay, waad i wareerisay, waad i dhibtay, ii dhaaf gurigeyga. Waxay tiri waan isku buuqnay, walaalkeed bay sugtay, walaalkii baa yimid, gurigaagii baa layga eriyey, gurigaagii baa sidan la yidhi, gurigaagii baa maxay ahaa, Filsan baa maxay igu tiriyey. Ninka wuxuu ku yidhi walaalay waan ku ogahay guriga saad ku joogto iyo dhibkaad Filsan ku haysay, haddaadan dadka guriga leh si tartiiba ula dhaqmayn, gabadhan iyadaa guriga iska lehe, dee uga tag gurigeedan buu ku yidhi af muggi ama la heshii, iyadaa guriga lehe, haddaadan la heshiinaynin soo maaha, deeradoo tag, waan ku ogahay anuu dhibkaad ku haysatay xaafadda wax walba waan ogahay. Mararka qaar arrintaas waxay ku tusinaysaa nimanku qaarkood walaashoodoo qaldan bay walaashood la safanayaan, markaasaa hadhow qalad qof marti uu sameeyey buu reer dhan uu ku burburayaa. Midda kale waxay sidoo kale gabadhaas sheekadeedu, sababta aan sheekada dee yani gabadha dumaashida aan ugu soo darnay ba waxay tahay Filsan laftirkeedu qof waxay ahayd aad u dulqaad badan. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa gabadh ninka la dhalatay ama habar wadaagtii aduu ninka ka socotaa guriga imaanaysa, gabadhii guriga waxay u joogaysaa marka si qaab daran oo aadan ka helin, waxba kuuma qabanayso, carruurtay hadday rabta kaa dili, ilmahay canaanani, haddaad la hadashidoo tirada abaay waxaa maad inoo samaysan, anaga tagtay gurigaaga adaa leh samayso, ma annagaa kulale bay ku dhihi, afkay ku goosan. Hadhowna laba kelmadood haddaad istiraahdan gurigan la igu gumaysanayaaye, gurigii baa layga erinayaaye, waxaasay ku dhihi. Marka waxaa la rabaa inaad sidaas Filsan oo kale isaga dulqaato, isaga samirtid, ood istiraahd iyada ama tegi doonta ama waa la guursani ama Ilaahay soo hanuuniyo, iyadu markale caqli ha yeelatay, waxba yacni qofkan martida gurigayga ii dhaaf ha dhihin, iska daa. Oo marar badan qof aad gurigaaga ka eryi karta aad iska daysid oo istirahdid iska joogo, qofkani waa martiya, iska dhaaf, maadaamay tahay caruurtaada eedadood, caruurtaada dartood marar fara badan baa la rabaa inaad waxyaabo badan ugu dulqaadatid, ugu samirtid ood isaga daysid. Gabadhii waxay tiri ninkii markuu ku yiri gabadha guriga Filsan baa lehe, Waan ku ogahay dhibkaad xaafadda ku hayside, ama gabadha guriga lala heshii, ama haddaadan la heshiinaynin dee orodoo ka tag, walaalaha magaaladu way ka buuxaan, orodoo guryaha kale walaalaha aad, ama aniga gurigayga kaleba aad. Bay waxay tiri gabadhii xanaaqday, gurigii baa layga eriyey, waxaa laygu yiri Filsan baa guriga iskale baayoo balanbalayey. Filsantu markaas waqti xaadirkaa la joogo guriga iyadaaba lehba, sababtoo ah gabadhu dee marka inta lasoo guursado guri la dejiyo dee iyadaaba leba, mar walba iyadaa leh. Laakiin hadday noqoto markan dhaqaale, lacag, gurigan dhisan lafihiisa laba qol unbuu ninku lahaaye, dukaanka, guryahan kale, hantida, waxaan la cunayo, dadka martida, mudanaha, ilmaha reerka dhanba iyada fadligeedii ku joogaan ku degan yihiin. Saas ay tahay dee gabdhaha qaar baa iska xin badan, ma garanayo. Guriga walaalkood markay joogaan, gabadhan walaalkood uu qabo maba aaminsanaba guriga inay leedahay. Gabadh adigu haddaad tahay ood guriga walaalkaa joogto, marti baa tahay. Horta taas waa inaad yaqiinsataa. Guriga waxaa iskale walaalkaa iyo gabadha uu qabo. Gabadhan la qabaa guriga leh. Aduu ninkaad ka socotaa soo maaha? Marti baa tahay dee. Gabadha walaasheed hadday guriga timaadana waa marti. Ninkaas iyo naagtaasaa iskale guriga dhistay. Adu marka marti baa tahay. Gabadhan gurigeeda ku ixtiraam oo xushmee oo ka dambee, guriga iyadaa leh ilayne. Gabdhaha qaarkood maba aaminsanaba guriga inay gabadhani leedahay. Iyadoo xanaaqsana marka horeba sanka taagaysa guriga soo geliyo, ma garanayo ciil oo hayo oo gabadhan usoo fafakanaysa. Shaydaanka iska naara. Gabadhii marka way tagtay. Markay isfahmi waayeen reerkii, gabadh kalea haddana timid oo tii ka yar oo gabadhoo inana miyigii ka timid. Cabaar bay tii joogtay. Gabadhiina waxay tiri ayaduna sidoo kale gabdhihii kale guriga joogay iyo waxbay maagi jirtay. Anigu waxay tiri islamaanaan ilamay dagaali jirin, laakiin gabdhahaas kale i caawinaya qaraabadahay mar walba iyaduna maagi jirtay. Mar caruurtay dili oo waxay leedahay gabdhahan kale guriga jooga unbay maqlayaane, ani ima maqlayaan oo ani ima dhegaysanayaan, oo gabadhan guriga lihi gabadhan ay qaraabada yihiin bay wax walba usoo iibinaysaa, ay u roon tahay oo yacni iga jeceshahay. Dee adiguna waxay tiri markay laba gabdhood gurigaaga wada joogaan mathalan hadda, oo gabadhna ay ilmihii kuu haynayso, wax walba kula qabanayso, ku caawinayso, midna ayna waxbaba kuu qabanaynin, dee sida qof marti ay u nooshahay, intii halkaa seexato, cunto cunto, kacdo, seexato, kacayso, isku si uma noqonaysid labadaa gabdhood. Dee midan kuu roon ee ubadka kuu haynaysa ee ku caawinaysa, wax walbaad usoo gadi oo waad la sheekaysani oo waxbaad siini oo waad u roonani, waad ka warqabi. Qofkan caag caagee martida iska dhigayna dee weligiiba martida ha ahaado, wax fiican uma samaynaysid. Waxay tiri marka gabadhii labaad laftirkeedu maray gabdhaha la dagaasho iyo maray ilmaha yaryar disho, ayaduna markii dambe waxay tiri way naga tagtay. Laakiin weligay ani gabadh dumaashidaya gurigayga iiga tagna ma dhihin. Dhibkay doonaanba ha igu hayaan, waxba ha qaban waayaan, gabdhaha guriga joogay qaraabada ha la dagaalaan, carruurta yaryar ha dilaan, waxay doonaanba ha igu sameeyaan. Waxay tiri waxay isdhihi jireen iska dhaaf, waa carruurtaada eedadood, ilmahaagay eedo u yihiin, ninkaaga la dhasheene, iska dhaaf, waxay rabaan ha sameeyaane. Gabadha la yidhaahdo Filsan, warkii oo kooban, waxay tiri maalinku ninkaygu ila guursanayey, anoo uurka afraad, cunuga afraad uurkiisa ay umusha ku fikiraysay, waxay tiri horta waxaan isu malaynaya dee masiibo weyn inay igu dhacday, oo waxaan sameeyey markaan garan waayey, tallaabo allaala tallaabada aan qaado markaan waayey baan go'aansaday inaan carruurtayda iska korsado. Carruur iska korsigu optionkii ugu dambeeyey buuba ahaaba. Ka tag ilmaha, maya la tag, maya saan yeel, may ninkan xunkaa iska fur, maya saan u lahaan baan go'aansaday bay tiri markii dambe inaan ilmahayga iska haysto, intay ilmahayga iga dayacmi lahaayeen ama aniga ilmuhu aan isla dayacmi lahayn, inaan gurigayga iska joogon, ilmahayga iska haysto. Laakiin waxay tiri dee guurka ninkaygu maalinkaa uu ila guursada khayr bayba ii ahaydba. Inta maalinkaa ka horeysa waxay tiri jacayl iyo nin sida loo raaligeliyo iyo nin sida loo soo jiito iyo maalaa yacni iyo waxaan ku jirayba nolol khayaali oo nooc kale ah. Maalinkaan go'aansaday bay tiri marka si jadiya inaan u fikra, dee si dee serious inaan u fikra maalinkaan go'aansaday, maalinkaasna waxay tiri meel iska soo saaray, heer baan gaadhay, ubadkayga heer baan gaadhsiiyey, gurigaygiina ma dumin, qof caqli leh, xisaabtamaysa, dhaqaalana haysata baaba noqdayba. Yacni maalinkaas waxay tiri ninkay waxbaba ii tarayba. Anu markaa waxaan isu malaynaya inuu wax yeelay, uu dhib ii geystay, laakiin waxaan ogaadayba inuu wax ii tarayba guurkaas. Waxay tiri hadda waxaan taaganahayba khayr buu ii ahaa. Meeqa gabadho kaluu guursaday, dee gabdho kaluu guursaday, wax kaluu furay. Waxay tiri waxaas anu shaqo kama lihi. Hadduu 6 saaco habeennimo yimaado ma dhihi jirin xageed ka timid. Hadduu dhaxo xageed ku dhaxday may odhan jirin. Hadduu soo dhaqsaduu fiid yimaado iyo hadduu maqrib yimaado iyo hadduu 12-ka yimaado iyo hadduu dhaxo iyo hadduu 5 beri maqnaado iyo hadduu 5 saacoo maqribnimo, 5ta maqribnimo, yacni halkaas 5ta galabnimo uu soo istaago, waxaas dan iyo heella kamaba lahaynba. Xageed u socotaa, xageed ka timiday, maxaad u maqan tahay, maxaad taleefon u qaban weyday, waxaas dhan maba dhihi jirinba. Keliya waxaan isugu imaan jirnay, waxaan go'aansaday waxaan isugu imaanayna inay noqoto uun haddaan la hadlayo ninkaa wax weydiinayo oon hadal la doonanayo.
Ilmahan iyo gurigan wax ku saabsan, wax reerka dantiisaa bas, wax kale laakiin inaanan iskugu imanin. Iyo xageed ka timiday iyo yaad la hadlaysay iyo gabadh baad la hadlaysay iyo gabadhaad guursatay iyo maxay iyo gabadha uu guursadayna laa kuwa dambe walaa taasna abidkay hadda adduunyada intaan ku noolay xataa magacooda waxay tiri lagama maqal. Iyo gabadhaad guursatay ma caruur bay dhashay, uur may leedahay, meeqa cunug bay dhashay, waxaas shaqee shuqulba kuma darsanin. Waxaan go'aansaday keliya dantayda inaan raacdo. Qofku midda kale wax ka wanaagsan maba jira dee dantiisa markuu raacdo. Qofku markuu dantiisoo keliya ku foofuu si raaxa leh xataa ku noolaanaya, moogtahay. Laakiin qof kale un haddaad ku mashquushid, qofku doonaba ha noqdee, ama qof kaloo bini aadan ha noqdo, ama ninkaaga ha noqdo, ama gabadha lagula guursado ha ahaatee, qof kale inaad ku mashquusho haddaad damacdid, waxaa kugu dhacaya cimri deg deg, si raaxa leh kuma noolaanaysid. Waxaa lagaa doonayaa marka sida Filsan oo kale danahaaga bas inaad raacatid. Tan wax urursiyo wax dhigaalkana mar walba way wanaagsan tahay gabadhu inay xisaabtanto, biilkeeda kala reebto, wax ay meel dhigato, wax iska urursato, lacagtaad dhaqaalaysid, sida wax loo maareeyo. Gabdho fara badan oo YouTube-ka ku jiro waxaa jira, maasha Allah, Soomaali af Soomaali ku hadlo, dhaqaalaha iyo sida loo maareeyo ka hadla. Dhaqaalaha sida loo maareeyo inaad baratid marka waa muhiim, muhiim weeyaan. Danahaaga sida loogu foofo, bini aadamka inta looga maarmo adi bes la isugu mashquulo inaad baratidna waa muhiim. Gabadhii Filsan ahayd maanta marka waxay tiri gabadheydii curad, gabadheydii aan ku curad aan ku curtay waa la guursaday, sodoh baan ahay, maasha Allah. Waxay tiri marka ilaa hadda iyadu waa ganacsato. Odaygeedii markay hantidii ka baaba'do xanuunsaday, dib buu adigu ganacsi wax ka soo bilaabay, laakiin hadda waqti xaadirkan lamarayda iyadaa ka hanti badan ninkeedii, oo ninka intuu xanuunsaday bay hantidiina marbay ka baaba'day. Kadib de waa qof iska shaqaysto. Waxay tiri reerkiisa kale iyo reerihiisa kale iyo annaga iyo kulli biil wuuna siiyaa, laakiin hadda waxay tiri anugu anaaba biil uga baahanba. Waxaa laga yaabaabay tiri, waxaa dhici kartay tiri oo laga yaabaa inuu ii keeno lacag $300 uu igu yidhahda hadda maanta waa ciide, lacagtan bal hoo 300 dee ciyaalka dhar uga soo gad, oon $1,300 ciyaalkeyga waxay tiri dhar ciid uga soo gado 1,300. Waxay tiri wallaahi intaasoo ciidood baan arkay lacagtii uu ii keenay, yacni lix jibaar mise shan jibaar anoo ku daraya carruurteeda wax ugu soo iibinaya. Markaan arkay tiri yacni maanta carruurteeda nicmada ay ku nool yihiin iyo nolosha iyo hooyadood macaan inay u nooshahay iyo saan u koolkoolinaya iyo wax walba ay u baahan yihiin, dee hadda wax walbay ku fikiraan saas inaan hortooda ugu soo dhigayo, baa waxaan is irahdaa wallahi maalinkaad go'aankan qaadatay go'aan fiican buu ahaa. Bal maalinkii haddaad carruurtaada ka tegi lahayd ka waran, sidee maanta u ekaan lahaayeen? Carruur la gumaystay, la dayacay, eedda soo korisay, kala firxaday, mid eedadii loo geeyey, mid aayadii la siiyey, mid habarirtii aaday, mid adi kaasoo dabataga, way kala rafaadi lahaan, way silci lahaayeen. Laakiin adiguna dee welwel iyo fikir baad ku noolaan lahayd oo hooyo ilmaheedii kasoo tagtay oo ilmaheedii ka maqan yihiin raaxo kumaba noolaanayso. Wallaahi waxay tiri Ilaahay baan ugu mahadiyaaba maalinkan go'aankaa qaadanaya. Wallahi waxaan isdhaaba tiri go'aankaas go'aan fiican buu ahaa. Midda kale inaan hooyadii ku bannaanahay oon hooyadii gabadheedii ahay maanta unbaan dee isu qiray, sababtoo ah sidii waxay tiri ubadkayga hooyadad ay u korsanaysay iyo raaxadii iyo nicmadii iyo koolkoolintan anaku ku sugnayn bay tiri hooyaday Allah u naxariistay markay noolayd, yacni maanta iyadu sidii bay u korinaysaa ubadkeeda. Go'aankaas marka ay qaadatay way ku saxsanayd 100%. Gabdhaha marka waxaa lagaa doonayaa, gabadhay, adigoo ilmo yaryaro isku nuugnuuga haysta, ninkii kula guursaday, dhaqaale fiican haysanin, xaaladdu kaajaha wareersan tahay, waxaad samaysa garan la. Nimanka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid ahna gabadhu markay tiraahdo waad ila guursatay, waad i dhibtay, ima rabtid, iska kay fur, inaada i rabin waaban kuu jeedaaye, wuxuu leeyahay inaan ku furo ma rabtaa, ilmaha ka tag, ilmaha bartaas dhig, ilmaha ma qaadanaysid. Oo ilmihiibaa gabadhii lagu rakaataynaya, rakaato caadiya rakaatay gabadhi ilmihii ay ku noqonayaanba, iyo caqabad iyo culays iyo dhibaato. Hawelwelin, waxaasoo dhan waa laga bixi, waxaasoo dhan waa laga bixi. Dhaqaale waad heli, ilmahaaga way kuu kori, way kuu waaweynaani, garbahaaga saa usoo istaagi. Hawelwelin, insha Allah, insha Allah, hawelwelin, wax walba khayr ayuu kuu noqonayaa. Keliya waxaa lagaa doonayaa uun xaaladuhu markay kugu cakiran yihiin si tartiiba inaa intaad u fikirtid go'aan yaroo miir qaba aad qaadatid, sida gabadhaas Filsan ah oo kale. Weligaa iyo Allahaana mar walba waxaa laga rabaa qofka waalidka ah, aabi iyo hooyaba, waxaa laga doonayaa xaalad adag markay qabsato inay ilmihiisu rafaadaan iyo inuu isagu rafaado, adu inaad rafaadi dooro. Ubadkaagu intay dayacmi lahaayeen, kaa duloobi lahaayeen, silci lahaayeen, balanbeli lahaayeen, adaa qof weyn oo adkaysan karaye, adigu silaca qaado. Ilmahaagu intay silci lahaayeen, aniga taladayda weeyaan, adigu hooyo ma tahay, ubadkaagu dhib intay mari lahaayeen adigu inaad dhibtooto weeyaan.
Haddii ay dhacdo in ilmahaaga lagaa qaato, gabdho fara badan baa ilmahooda laga qaataa iyagoon dhiibin, raalli ka ahayn, lagu qasbaayo, lagu xoogaayo, ilmahooda laga qaataa, yacni si qasaba lagaga qaataa, ama furiinka isku fura hala dhaho, kuma furaya haddii kale ilmahayga isii hala yidhaahdo, ama si ay noqotoba, hawalwelin. Ilmahaaga haddii lagaa qaato laftirkooda, cidna intay ilmahaaga magacaaga ka bedesho hooyo kale uma samayn karto. Adi unbay kuu soo noqonayaan beri ka maalin, adi unbaa dhalay, adi unbaa hooyadooda. Mar walbana waxaad ku xisaabtantaa ood ku fikirtaa ilmahaaga, mid kasta ilmahaaga. Ilaahu maa lagaa qaata maalinkuu dhashay. Hadda maalintuu dhashay ilmahaaga isbitaalkaa lagaga qaatay, 12 sano maalinkuu gaadho, 11 sano, 13 sano, aduu kusoo raadin. Maalinkaas siduu kuusoo raadin lahaa iyo saad ula kulmi lahayd iyo markaad kulantaan saad u korin lahayd iyo saad uga dhaadhicin lahayd inaad hooyadii tahay iyo naxariistii iyo daryeelkii uu waayey inaad u soo celiso, ku fikiroo sii diyaarso. Laakiin marnaba ha welwelin. Ilmaha haddii lagaa qaato, xoog lagaagaga qaato, adaa hooyadooda, aday kuusoo noqonayaan. Wax walba haddii la sameeyo, dunida saa loo kala gediyo, hooyo kale looma samayn karo, adi unbaa hooyadii ah. Marnaba ha welwelin. Marka ha welwelin, insha Allah umuurahoo dhan waxay noqon doonaan khayr biidni Illaah. Halkaa marka sheekadu marayso, muuqaalka like saara, channelkana subscribe dhaha, videogana share garee, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 waxay ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.